Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Howlgalkan ayaana ciidamada daraawiishta Galmudug waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa deegaanadaasi ka mid ah deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Laasgacamay oo ay horey usoo baneeyeen ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Howlgalkan ayaana ciidamada waxa ay si gaar ah ay ugu furiyeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loogu saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ma aysan shaaca ka qaadin in wax iskahorimaad ah oo dhex maray iyagii Al-Shabaab ka hor inta aysan la wareegin deegaanadan dhaca koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Howlgallada ay sameeyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan la filayo in dalka uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana Galmudug ay ka mid tahay, marka laga yimaado maamulka Hirshabelle, maamulada laga saaray inta badan deegaanadooda kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo adag oo halkaasi ka dhacay. Waxaana ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug oo qaarkood Al-Shabaab ay maamulayeen muddo tobanaan sano ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr mar furumaha ku booqday ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan ciidamada maamulkaasiba waxa uu ku booriyey guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha howlgallada qorshaysan ee wadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.